Waani salaam saaxiibayaal. Xalayto mahadli karin, qoraalan u sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raalli keenay iga duubatay. Arrin kaleeto waa uu digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digagarin guriga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin aad u xanuun badan, teer iyo shalay ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta markaa barihii bulshada qabsatay, iyo xaalad markaa kufsi ah iyo gabadhii Anfac oo markaa iyadu ah gabar barihii bulshada aada looga yaqaan, weliba dhanka platformka YouTube-ka aada looga yaqaan, TikTokana ay dad badan ku xiran yihiin. Haddaba arrin kufsiya ayaa dhacday oo la isku qabsaday, muran iyo dagaal badanna uu markaa ka yimid, oo dacwad iyo in markaa wax la isku caddeeyana ay xaaladii gaartay, oo markaa ah mid aan la iskaga hari karin, oo dacwaduna ay tahay ilaa iyo markaa xukun laysla maro, caddayn iyo in dadka markaa lagu eedaynayo kufsigan inay ka dambeeyeen meeshii markaa la keeno. Gabadha Anfac waxaa dhacday video in markaa la soo geliyay barihii bulshada, iyadoo video markaa la xoogayo oo dhowr nin ay markaa meeshii joogaan, dhowrka ninna weliba la sheegay qaar ka mid inay markaaba yihiin dad ajnabiya oo aan Soomaaliba ahayn. Waa arrinka ugu layaabka badan iyo maxaa sababay inuu arrinku sidaa noqdo. Gabadhan Anfaca marka videogaasi waa mid iyadu markaa ay soo dirtay la xoogayo ama la kufsaday, oo dadkii ay dhahday halayla qaybsado oo halayla arko dhibaatada lay geystay. Dhibaatadan yaa u geystay? Waxay sheegtay in la shirqoolay oo dadkii isla shaqaynayeen ama ay walaalka ka dhigatay ay shirqooleen kuwa kufsanaya, oo markaa ay sheegtay in xitaa dadka ay dadka iskugu xigaan oo iskugu dhow yihiin oo dadkii ay walaashatay ama isku family iyo isku qabiilba ay kama soo jeedaan inay ka mid ahaayeen wiilashaasoo marka kufsanayay, dad ajnabiyana marka ay ku jiraan oo aan Soomaaliba ahayn. Waa arrin aad u weyn oo naxdin badan. Anfac waxa ay eedaysay dadka marka isla shaqaynayeen iyo wiilasha qubsaday oo dadkii iskugu dhawaayeen, oo markaa ilmaadartinimaba xitaa ay iskugu dhawaayeen. Waxa kale oo ay markaa eedaysay oo isaguna dembiga ku jiro qofka markaa ugu weynba ah oo la dhahay waa ninka isagu markaa lacagta bixiyey in gabadhan la farxumeeyo ama la xoogo ama dhibaatada loo geysto, waa Roberta Calasow oo ah nin gifter ah oo markaa platformka TikToka aada looga yaqaan, oo dad badanna markaa ay ku xiran yihiin, maadaama uu yahay nin gifter ah oo markaa ku jira platformkii TikToka. Arrinku meel xun ayuu gaaray. Gabadhan videogan bal ila fiiri. Waa videoga ay markaa iyadoo oynaysa oo qaylinaysa ay soo gashay oo live ay ku jirtay markaa TikTokeeda, oo dadka oo dhanna marka ay ka xumaadeen gabadhan oohinteedii markii la arkay.
Maamadaa soo dhigsanaa sababo badan oo maanta aniga aan ku halilayaa jirta. Ta maxaa waaye? Warqad maamiya social star oo kale noocaa tegay waraa waxaa iga socda dhiig waaye, ma fahamtay? Ciyaar ciyaarna maan weyn weyna ku imaan.
Okay, videogan haddaba marka berihii bulshada soo galay, Soomaali oo dhan waa ay ka xumaatay arrinkii. Wax loo dul qaadan karana ma ahayn, oo dee wax weyn ay noqonaysaa waa arrinkani. Marba haddii uu kufsi jiro oo dadna lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen, oo lacag weliba ay ku bixiyeen in gabadha sharafkii laga dilo oo la kufsado oo la xumeeyo, mid ay dadkii qaadanayaan ma ahan. Weliba khaasatan dadkii Soomaaliyeed ee dumarku waxa u badnaada barihii bulshada markaa ku jiray aad ayay uga xumaadeen arrinkanna. Mid meel walba markaa gaaray oo dadku ay aada uga hadlayeen ayuu noqday. Videoga marka ay gabadhan lagu kufsanayo ee lagu faraxumeeyey laftigiisu, ee qaylada iyo sawaxanka dadku ay aada uga murugoodeen, isaga laftigiisu waa kan ee ila fiiray. Qayladaas iyo sawaxanka aynu hadda maqlaynay waa marka gabadha marka la kufsanayey oo la sheegay in ay rag badan ama dhowr nin ama dhowr wiilba markaa kufsigaa iyagu ay wadeen arrinkaas. Gabadhu iyadoo ooynaysa ayay soo gashay barihi bulshada oo aynu maqlaynay oo ka hadashay. Dad weliba badan oo gabdho ah ha badnaadaan ayaa ay la qaybsatay in arrinkii bannaanka la keeno oo iyadoo markaa xaqeedii loo raadinayo. Arrinkaasi marka wuxuu noqonayaa arrin fudud maahan, waa arrin aad u weyn ama arrin culus buu noqonaya. Maanta marka magaaladii caasimadii Muqdisho ee Soomaaliya maxaa ka dhacay? Sidan ayaa loo mudaharaaday, iyaga oo dumarkii oo dhanba markaa ay bannaanka isku soo baxeen oo loo doodaya oo loo mudaharaadaya markaa in gabadha Anfaca xaqeedii ay hesho, dhibaatada iyo markaa kufsiga loo geystay dadkii u geystayna ay ciqaabtooda maraan oo dembigooda la marsiiyo. Bal ila fiiri meeshan waxa ka dhacaya iyo maanta magaaladii Muqdisho. Mudaaharaadkaas aynu hadda u jeedno waa magaaladii Muqdisho ee caasimadii Soomaaliya, oo dumarkii iyo dadkiiba intay isu soo baxeen gabadhii xaqeeda loo raadinayo, maadaama oo la kufsaday.
Khaasatanna gabadhu inay markaa kaba soo jeeda magaaladii Muqdisho ayaan jecelahay, inkastoo ay hadda markaa deegaan u tahay magaaladii Nairobi iyo dalkan Kenya. Arrinkan kufsiga ee marka videoyadaas laga keenay, iyadu gabadha waa caddaysay, dad badan ay soo qaateen, barihii bulshada looga hadlay. Arrinka haddii miisaan la saaro, arrinkaasi wax fudud maaha. Waa arrin weyn, waa arrin ay dad badan markaa isku nacayaan oo la isku qabsanayo, oo ilaa iyo heer maxkamad u baahan in dad dacwad markaa la geliyo oo maxkamad la mariyo, oo haddii ay dembi markaa galeen dadkaasina lagu qaado dembigoodii ayaa ay tahay, oo gebi ahaanba wax fudud maahan. Qofka ugu weynee markaa dacwadda ku socotay oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey dembigani waa Roberta Calasow, oo sida aynu horey idinku sheegnayba ah nin markaa ku jira baraha bulshada, qaybta weliba platformka TikToka, oo isagu markaa gifter ah. Waxaa dhacday Roberta Calasow in isaga laftigiisa markaa loo soo hanjabo, oo dhalinyaro badan oo markaa Soomaaliyeed oo gabadhaas xanuunka ay dareemaysay iyo dhibka loo geystay oo dadkii o dhanna marka ay ka hadlayeen iyagu kaba xanaaqay, xitaa kuwii ayaga markaa reerkooda ahaa ama isaga reerkiisa ahaa ay aada uga xumaadaan, iyadoo gabadhan marka Anfacaha iyo Roberta Calasowba, sida aan rajaynayo, ay hal beel oo Soomaaliyeed oo beesha Abgaal ay kasoo wada jeedaan. Maadaama oo ay hal beel kasoo wada jeedaan, gabadhaasna dhibkaa loo geystay ayaa dadka Soomaaliyeed aad waxay uga xumaadeen kufsiga markaa la kufsanayey in xitaa dad ajnabiya markaa lagu soo daro, taasoo ah axmaqnimo iyo doqonnimo heerkii ugu sarraysay. Markaas Roberta Calasow ayaa waraysi laga qaaday oo arrinkan la weydiiyey xaqiiqdiisa iyo dhabtiisa iyo waxa ka jira. Waxaa jira iyadna oo kale video kale oo aynu kusoo qaadanayno, oo ah video hadda waqtiyadii hadda ugu dambeeyay baraha bulshada lasoo geliyey. In uu sax yahay iyo inuu been yahay ma sheegi karo, oo gabadha Anfac ah iyo gabdhihii markaas ay ka cabanaysay oo in ay shirqooleenba ay markaa sheegaysay, oo filmada markaa isla jilaayeen, ay isla fadhiyaanba, oo iyadiina ay hadlayso, oo sheekada marka ay ku hadashayna aysan ahayn markaa sheeko macquula. Waxaan rabnaa marka inaan isla aragno Roberta Calasow iyo waraysigiisa oo uu isagu markaa toos loo wareysanayo oo uu hadlayo. Ila fiiri videogan, adunbaa yaabaya.
Diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaan dembigaas igu caddaado, in maxkamad ay igala fuusho.
Ko.
Aniga haddii kiiskan laygu caddeyn waayo oo aniga aan shaqo ku lahaa waayo, anna waxaan u baahanahay meesha ugu dambeysa xerada hoosteeda in aan isla tagno.
Okay, hadalkaas hadda aynu maqlayno waa Roberta Calasow oo markaa la wareysanayo, oo ah ninka isagu markaa main suspectiga ah, oo Soomaaliya oo dhanba ay ka xumaatay arrinka in la dhaho isagii ayaa ka dambeeyey oo lacag ku bixiyey, oo dhallinyarada markaa gabadhan kufsatay lacag ku siiyey in gabadhaa foolxumo lagu sameeyo oo la kufsado. Isaguna hadda Roberta muxuu inoo sheegay hadalkiisa hadda? Roberta Calasow uu dacwad diyaar u yahay, lawyer uu la imanayo, gabadhana uu raba inay lawyer soo kaxaysato, maxkamad laysla fulo, caddayn iyo baaritaan la sameeyo. Haddii isaga markaa dembigaa lagu helana lagu qaado, haddii lagu waayana uu markaa caddeeyey inuusan ka harayn, taasoo macnaheedu yahay nin ishuba inuusan markaa dembi gelin ma dhahayo maxkamad ayaan diyaar u ahay. Gabadhana waxa ku dhacay iyo dhibaatada ku dhacday iyo xanuunka soo gaaray waa aynu ka warhaynaa. Waa hagaaga.
Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Aniga Roberta Calasow waxaan soo qabno shaksiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberta shalay shalada u dambaysay, isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawanaasuu ku soo dul qoray "Waa la qabaa, waana qaraabataa."
Roberta, warkaas ma saxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin, TikTokgayga ku jirta hadda, waa fiiri karaan waxaas.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa, waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir, ii soo dir, Daahirow.
Okay.
Screenshot.
Dhegayso, hal waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday.
Sax.
Ya.
Ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan, arana waxay u qabsan weysade.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo waa bil Ramadaan.
Sheekadani mid aad u adag ayay noqonaysaa ama xaaladeedu aysan sahlanayn. Horta waa marka koowaade, kufsi iyo haddii la isku eedeeyo arrinkaasi mid sahlan maaha. Waa marka labaade, Roberta Calasow hadalkiisa hore aynu hadda maqlaynay iyo kan oo uu markaa ku dhaartay inuu sooman yahay oo uusan kufsi iyo dembiyada waaweyn baa laga hadlayaa, xitaa hal maalin hadal xun maanan dhihin buu dhahay. Xaggee ayay marka wax ka qaldan yihiin?
Haddii aan Roberta Calasow cuqad u qabo ama weliga Dhegayso, waxay wallaahi, waxay igu bilaahi, waxay igu tallaahi, ilaa intaa dhal iga qaad inay Muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo afac kiiska afac inay iida hooyad ii keentay iyo Muna oona ogoyn.
Adeeryaalo.
Ilaahay igu og, waxay wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay.
Daahirow, Aniga kiiskaan fiiri, gabadhan dhibaato waa loo geysan karaa.
Fiiri. Isaga ma dhihin. Dhegaysiya, isaga markuu hadlaaya Roberto ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar, Daahirow, hal mar sug.
Daahir dhamaystirtay, ii sugaya.
Hal mar marka qodobaa raba inaan ku weydiiyo. Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga ma aha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga ma ahay magafa miihi. Aniga ninka maanta magafaha ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay "Naayaa, bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya" ee dhahay maihi. Aniga ninkii magafaha ahayna maihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiibayaa ku dhaha, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigatay waxay tahay, mataqaanaa, inaad sagaashanka saas fuusti igu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligay xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilahi talaahi. Aniga hadday muna muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka
Okay, Roberta Calasow waxa uu inoo sheegay haba yaraatee in uusan markaa wax luga ku lahayn gabadhan dhibaatada soo gaartay ee markaa ay sheegatay oo ah kufsi iyo in lacag la bixiyey oo markaa nimankaa kufsaday lagu soo daray. Waxa ay sheegtay oo kale dadkii ayadu ay isla shaqaynayeen inay xitaa shir qooleen oo arrinkaana markaa ay ku lug lahaayeen. Videoga koowaad ee markaa ay oynayso liveka ay kasoo gashay TikToka ayaa ay ka kuba caddaynaysay. Xaggee ayay markaa wax ka qaldan yihiin, maadaama uu hadda wax badan sheegay inuu weliba diyaarna u yahay in uu looyar soo kaxaysto oo uu maxkamad fuulo, iyadana uu markaa maxkamaddii la fuulo? Haddii dembigaas lagu caddeeyana, dee isagu markaa dembiila yahay. Haddii aan lagu caddayna, isagu markaa uusan arrinka ka harayn oo meel xun markaa laisla gaarayo iyo meesha ugu hooseysa. Reerkiisiba hadda ay dhibaato isku qabaan iyo arrintan markaa la keenay baray bulshada. Waxaa la weydiinayaa marka su'aal ah: haddii intaanoo dhan marka aad sheegtay oo aad beri ka tahay, maxaa sababay gabadha waxa ku dhacay? Waynu aragnay iyo kufsiga dhacay iyo dhibaatada dhacday. Wax dadkii ay been u malayn karaan maahan. Qof dumarina inay markaa been sheegto oo sharafteeda ay ku ciyaarto wax suuro gelaya maahan. Maxaa sababay gabadhaani marka in ay dhahdo la kufsaday oo dadkay wada shaqaynayeen baa ka dambeeyey, oo wiilashay dad isugu dhawaayeen ilmaadeerka ahaayeen ayaa ka dambeeyey, oo Roberta Calasow ayaa markaa lacag ku bixiyey in gabadha la farxumeeyo oo la kufsado oo fideoyadeedana markaa barihii bulshada la keeno? Roberta Calasow marka waxa uu ku jawaabayaa arrinkan waa foosta markaa lasoo dilindileeyey ayuu leeyahay. Daahir Calasow iyo aniga oo xifaalta naga dhexeeyo ayaa ka dambeeya sheekadan, isaga ayaana waxaan soo abaabulay.
Magafaha ahayna mihi. Daahir, aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkayga sumcadeyda meel loogu dhaco oo waxaasoo dhibaato aniga laygu geysto? Maxaa kalifaya, walaalo macanow?
Roberta Calasow aaw.
Waxa kalifaya ii sheeg abow. Maxaa aniga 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 gabadhaan anagu booteynaya weligaa maaragtay?
Dhegeyso, ninkii ugu horreeyey ee Hawiyaha ee halkaa ka xaytamaad ahayd. Fiir, dhegeyso.
Ma haysaa adiga codkaas? Ma haysaa?
Roberta Calasow waa hashay. Dhegeyso niyo, ninka raggii ugu horreeyey halkaa nagu qasbinaa nimaada ahayd ee qadiyad hawiynimo iyo xaliitaama.
Wallahi ninka kugu soo dhaweeyey xitaa aniga waa, wallahi bilahi talaahi, waxaan iga suuroobay inaa qolkii gelinaysaa.
Dhegeyso,
Walaalkay, dhegeysa markaa hadashid, Daahirkaa dhegeysana.
Ninka halkaa lagu soo dhaweeyaad ahayd, ninka xoolihiis lagu bixiyaad ahayd.
Haye, ku soco.
Caqliga bini'aadamka ma siinin naag aan meher xaala kusoo guursatay habeenkii aan ku weydiiyey ma qabtaa ina ay tidhaahdo waa sheeko kale taas ina ay tidhaahdo kadibna aad
Waa ku dhahay because meesha ma taagnayn dee.
Hadalka dhamaysto, hadalka aan dhamaysto. Kadibna fiir waxyaabaha annaga na tusinaya inaad dulmi kugu jiro waxaa kamid a kadibna inaad gabadhii mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen ya oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahdo adoo dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii aan lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male.
Sheekada horta Roberta Calasow halkaas aynu kaga tegaynaa oo intaas ayaa inooga filan. Waxaanu ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey in ay tahay arrin uu markaa Daahir Calasow ka dambeeyo oo gabadhan isagu uu markaa kasoo dhex hadlayo ama uu soo adeegsaday. Balse meesha waxaan ka maqnayn gabar iyadu sharafkeedii meesha ku dhintay, in la kufsaday, in Roberta Calasow uu lacag soo dhiibay, in dadkii iyada ay isla shaqaynayeen ay xitaa markaa shir qooleen oo arrinkan ay ku lug lahaayeen. Arrinkuna wax fudud maahan oo wax la sahlan kara maahan. Waxa aynu ogeyn mudaharaadyadii ka dhacay magaaladii Muqdisho iyo xaaladdu sida ay noqotay iyo heerka ay gaartay, dadkii Soomaaliyeed iyo barihii bulshada waxa ka socda iyo gabadha xaqeeda sida loogu raadinayo. Arrinkaasna waa aynu ognahay. Iyadoo marka intaas oo dhani ay jirto ayaa hadda waxaa soo galay Barihii bulshada video markaa aan u malaynaya inuu cusub yahay oo videoyada igu la yaabka badnaaba ah, oo gabadhii Anfac oo dhibaatada sheegatay iyo dadkii ay dhahaysa markaa shaqoolkaygii xitaa ka mid ahaayeen laygu dhibaateeyey, oo cid walba isla shaqaynayeen oo dadba isla shaqaynayeen oo shaqoolka lug bay ku lahaayeen, in ay barihii bulshada markaa kala soo muuqato iyada oo dadkii markaa la joogta, oo weliba ay taagan yihiin wixii dhacay ha layska ilaabo ee gabadha ha loo soo duceeyo, oo wixii oo dhibaata iyo kufsigii dhacay iyo yacni waxaas wax fudud si fudud markaa lagu hilmaami karo habee raatee maaha. Ila fiiri bal videogan iyo hadalka meesha socda ee aan markaa macquulka ahayn.
Waxaa halkan fadhiya gabdhihii Soomaaliyeed, dadkii ehelka ahaa, dadkii walaalada ahaa, dadkii halka meel ka wada muuqanay. Anfac Cali, soo dhowow ayay macaan.
Waa dhawahay. Horta cafiya masaamax, wax walba insha Allah kheyr ku dhamaanayaan. Waan baryaa.
Ha loo soo duceeye.
Iisoo duceeya.
Wax kastoo dhacay forget, soo mahan?
Haa, forget.
Waxa in la buunbuuniyo ma fiicno. Soomaaliyay, wixii dhacay way dhaceen, waxaas waa ka tanaasulnay, waa laga tegay. Anfac waa Anfac.
Okay, sheekadan ma ku dheeraanayno, intaas ayaa inoogu filan. Videogani marka hadduu sax yahay, ilaa iyo 5 ama 6 saacadoodba kahor markaa barihii bulshada soo galay, oo hadalkaanina uu markaa sax yahay, maxaa iman kara marka? Ilan adduunkii oo dhan buu arrinkani qabsaday, oo xaaladuna waxay noqotay mid aan wax fudud ahayn. Maxaa ku kalifaya gabadha marba haddii arrinkii la galay oo loo rabay in xaqeedii loo raadiyo, videogana markaa lasoo gasho barihii bulshada iyada oo taagan markaa wixii horey u dhacay ha la iska ilaabo ee aanu isu soo ducayno, oo weliba hadalkeedana aynu u jeedno markaa mid uu hakakad soo galayahay ama in wax markaa loo tilmaamayo? Yani xaaladii mid fudud maaha. Arrinka la isku qabsaday iyo dadka la dhahay kursiga ayay ka dambeeyeen oo lacag bay ku bixiyeen iyo xaaladdu meeshay gaartay, intuba wax fudud maaha. Haddii gabadhan inta dhibaato loo geystay lagu qasbay in ay qariso ama ka aamustana, wax fudud maaha. Kolley wixii cad waa ay soo bixi doonaan, inakuna hadda wax badan ayaynu ka fahmi karnaa. Bal wixii update ee kusoo kordha iyo xaaladdu halka ay marto, insha Allah videogan video ku xiga ayaynu isugu imaan doonaa. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.